Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman ilmadaro wada qoysa, laakiin la kala haraanti kulul, waana laba qoysoo kala ballaaran bay ka kala dhasheen, laba dhinac kasoo kala joogaan. Anigu dadka aad u kala qaana.
Wax kasta ou durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro, iskamana daayo waxa diintu necab tahay. Doofaarka bahalka la yidhaahdo, haddaad maayada geyso oo aad si kasta u mayrto, cad kasta oo korkiisa ku yaalla ayaa nacalada, ayaa haram ah, ayaa doofaar ah oo ma mayrmaayo. Sidaa ayaa lagu yidhi, doofaar weligii ma daahiro, wax kastoo durdur iyo dabaal galo, iskamana daayo waxa diintu necab tahay. Muuqaalkaas waa idiin dhammaystirayaa, dabadeedna jawaab la yaqaano oo xaniinya ku qotonta ayaan ka bixin doonaa. Maalmihii lasoo dhaafay iyo waayihii lasoo dhaafay, Soomaalida dhexdeeda waxyaabo aad la yaabto, markii diiniya la yidhaahdana waxa la sameeyo meesha dunida ugu xun ah waa qoomuluudnima ah ayaa lagu faanayaa. Hadda muuqaal aad la yaabi doonto ayaan kula wadaagayaa oo laba nin, nina gabarnimo ku faanayo oo uu ku fal celinayo raallinimo, nina uu qoomaluudnimo ku faanayo oo uu ku jawaab celinayo ou raalli ku yahay. Bal marka hore muuqaalkan yar ila arka.
Waa ku salaam walaashii Cadnaan.
Waa kaa qaada khaniiska tiimka.
Yes, good. Asxaabta.
Labadaa wiil oo aad aragtaan, midka koowaad wuxuu qaatay gabarnimow qaatay uu raalli ku yahay oo uu ku jawaab celiyey oo uu qaatay. Midka labaadna kaniisnimow qaatay oo uu raalli ku yahay oo uu ku jawaab celiyey oo uu leeyahay waad saxan tahay leeyahay. Micnaha kan hore wuxuu oggol yahay iyo kani wuxuu oggol yahay dariiqay iskula jeedaan. Kani inuu gabar yahay oo loo galmoo karo oggol yahay, ka kaleetoodna wuxuu oggol yahay oo loogu yeeray kaniiskii tiimka inuu ragga kaleetood oo tiimkan ku jira kii dubaynaya inuu yahay oo asuguna raalli ku yahay oo uu oggol yahay, sida aad afkiisa ka aragtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Adduunyadu aakiray joogtaa. Markaan oo kaleetood waxaa noocaasa markaad aragto, waan u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi ow ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan dhammaystirayaa muuqaalkii aan ugu magac daray "Wax kastoo durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro, iskamana daayo waxaad diintu necab tahay" ee daawasho wacan.
Ku fogaaye marinaayeed, waxaan ka baqaaya daljirka in loo soo fariisto, maadaama libaax uu joogo meesha iyo rag kaleba.
Libaax waa kee?
Libaax waa Shariifka Xamar nadiifinteeda ninka loo yaqaano waa Sheekh Shariif. Soomaali waa istaqaanaa, dadku waa dad isgaranaya. Hayb ahaan baan isu naqaanaa. Hayb markii la isu yaqaana, Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman ilmadaro wada qoysa, laakiin la kala haraanti kulul, waana laba qoysoo kala ballaaran bay ka kala dhasheen, laba dhinac kasoo kala joogaan.
Halkaa sheekadu marka ay taagan tahay, waxa aad iga sugayso jawaab kulul oo nabaradeeda wadato oo naar naar ah. Muuqaalkaa loogu magac daray Harti iyo Hintiro, dharbaaxshada iyana la isaga dalbanayo, magaga iyo yaraantana lagu kala sheegayo, jawaabtiisii oo naar naar ah oo nabaradeeda wadata ayaad iga sugaysaa, sow maaha? Waad iga helaysaa. Weliba waxaan kuugu darayaa munaafaqadda Kismaayo loo tegey iyo rag beesha Hawiye u dhashay oo la rabo in jambal loo tuuro Oo ulajeeddo gaar ah oo ragga Daarood inay aadaan aysan rabin in loo dira la rabo oo ayagu ajandaha ay fuliyaan. Sheekadu inta aad maqashaan waa ka dheer tahay, waa ka fog tahay. Caawaana idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, intaanan muuqaalka dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga sheergarayso, leegta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe-ta dhac ku dhegga, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo caawa xanaaq aawadiis uu qanjuhu bannaanka joogo, meeshii laga taabtana aanay dhiig lahayn. Hadda ka hor habeen baan meeshaan live ka soo galay barnaamijyada nuucan ah iyo qoora salaaxa beesha Abgaal dhexdeeda laga samaynayo aan uga hadlayay. Caawana si kulul oo ka sii kulul ayaan ula hadlayaa eygaas eygu dhalay ee xildhibaan duureedka Axmed Geedanaar u ah iyo ulajeeddada uu leeyahayba. Wuxuu yidhi isku dhaarannay ee waa ninkeennii dhalasho roonaada. Waxaan rabaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Horta waa nin oday ah oo mugiyo miisaankiisa leh. Wuxuu u dhashay beesha Harti Abgaal. Abgaal Ismaanna waa gob, Hartina waa gobta gobteedii. Cid ka hadli kartaahi ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u dhashay beesha Wacaysle oo yaraankii beesha Abgaal ah. Wacbuudhanna waa lafdhabartii Abgaal. Waa saddex walaalo ah oo siman, sad iyo saamina qaybsada. Xasan iyo Shariif haddii ay ishaayaan oo ay siyaasad isku haayaan, Harti Abgaal iyo Wacayslana isma haayaan, Harti iyo Wacbuudhanna isma haayaan, Wacbuudhan iyo Wacayslana isma haayaan. Waa laba siyaasi oo ummadda Soomaaliyeed wax ka dhex raadsanaydo, Xasan iyo Shariif. Xasanna xoola Harti kuma maqna, Shariifna xoolo Wacaysle kuma maqna. Dagaal Wacaysle iyo Harti la yidhaahdana ma jiro, dagaal Harti iyo Hintiro la yidhaahdana ma jiro. Hanti Shariifna Xasan kuma maqna, hanti Xasanna Shariif kuma maqna. Waa laba nin oo walaalo ah oo muxaafad iyo mucaarad ah oo siyaasad isaga soo hor jeeda. Waxaanse rabaa eygaas aygu dhalay ee xildhibaan duuraadka u ah Axmed Geedanaar ulajeeddada uu leeyahay. Meeshaan waxa laga rabo waa in Xasan lala dagaalamo. Horta waxay og yihiin Daarood inaysan Xasan wajihi karin, tilaabna aysan xaggiisa u qaadi karin. Siciidna Garoowa sooma dhaafi karo, Axmedna Kismaayo sooma dhaafi karo. Inta hartayna Xasan ay ku dabafaylsan tahay. Sidaa aawadeed waxaa la rabaa marka in doqonkii walaalkii loo diraayey ee fikirka qaldan laga dhaadhicinayay Shariif laga dhigo. Shariifna intaa waa ka mugyi miisaan wen yahay. Shirka Kismaayo ayaa ii soo haray. Asiga dhanba wiilasha Hawiye ee halkaa lagu martiqaado waa in lacag loo soo dhiibo, Xamar dagaalka rida la yidhaahdo, oo ay Xamar ka dhex dagaalamaan oo ay xabad ridaan. Wax urur lagula shirkoobay baan jirin.
Wax siyaasad lagula shirkoobay baan jirin, wax ayaga laga rabaan jirin. Xasan in loogu gambado oo derbi looga dhigto oo dadkooda ayaga xabadeeya la yidhaahdo waayo soo xagarato maahan. Laakiin waxaa ma Ilaahay mahaddiisa dantii lalahaay inay ninkaa ka soo fakatay. Xasan iyo Shariifna siyaasad ahaan haddaba waa isku haystaan, laakiin laba qabiil oo Abgaalah oo Xasan iyo Shariif dartood u dagaalamaysahay ma jirto. Abgaalna meeshii hore waa ka soo tegey, waa dad goba, waa gob gob u dhashay, waa gob iyo gobteed. Abgaal waa Abgaal, Muduloodna waa Mudulood. Haba yaraatee gabar iyo wiilba Allah ka dhigay, laba gabdhoodba Allah ka dhigay. Xasan iyo Shariif dartood u dagaalamayana ma jiraan. War aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.